Waan kaa horeeyaa. Waxay waxu dhaceen inan aan saaxiib nahay baan israacanay, barnaamij dalxiis baan wada aadaynay. Kadib waxay igu tiri inan baa kusoo maraysay, soo raac. Kadib tagsigii dhaweeyaha iyo inan saaran baa soo maray, waan raacay. Suuqa markaan marayay baan qaraacay, aan ku yidhi tagsigii waan soo raacay kumee? Waxay ku tiri inan baa sii qaado, waan kaa horeeyaa. Sidii baan ku tegay buurta kala jeexan meel xagga ka xigta aan markaa ku balansanay inaan tagno ayaan tegay. Saa markaan gaadhiga uga degayna nambarkii waa laygu bilaabay, qori baa xagga dambe layga dhuftay, basbaasna waa laygu shubay.
Goobta maxaa kasoo qabanayseen inaad ka doonteen marka hore?
Sawiraan iyo fiidiyowey TikTok iyo inaan waxaa soo duubano ayaanu tagnay.
Marka dhalinyartan falkan geysatay dhalinyar intaag bahay?
Waxaa anigu ila socday inan iyo inan.
Aqoon ma isu lahaydeen marka hore israacayseen?
Maya, inanta anigu aan garanayay igu soo dartay maan garanayay, inankan iyo inantana maan garanayn, kuwa idilayna maan garanayn.
Maxaa dhacay markii ay goobta tageen ee gaadhigaa kasoo degteen?
Gaadhigii markaan saa uga degeen oo daaqadiiba xidhan ayuu ninku iga jaray qori xagga dambe madaxaan ka dawaqay, basbaas bay inana igu shubtay meesha taagnayd.
Bacdeen maxaa dhacay?
Bacdeen waxaa dhacay in dhulka la dhigoo lay dilo, ninkuna caloosha uu iga laado ama tago. Kadib markii la jilciyey kadibna video baa layga duubay.
Sababta lagugu dilayay adigu ma garanaysa?
Maya, ma garanayn.
Markii dambe ma ogaatay?
Markii dambe haa, waan ogaaday.
Maxaa lagu macneeyey?
Waxaan ku ogaaday iyadoo inaan leedahay u duub Shiine Culey ha arkee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka ballan qaadaya wax ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi, naagaha yarra Dhubahantay Laascaano jooga ee Burco jooga inaan ku tumanayaabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Somalilandnimada Ilaahay baa saxeexay, Ilaahay baa ku Ilaahay.
Reer Laascaanoodow, imisaan idu lahayn gabadhaa bilaa dabeecadda iska ilaaliya. Waa gabadhani waa xoor, hadday xanaaqdo walaaho bilooto Ilaahay ka kaxayn maayo, ma garatay? Iminka waa taa mid baktigeeda ka kacday dee, waa meyd si kasta waa Silcisay, kor dhinac kasta u rogtay.
Silcisay, marba dhinac rogtay.
Imisaan idu lahayn ha u dhawaanina.
Heesta Cumar Dhulaan soo xasuustaa, geeridu marbay nolosha dhaantaa.
Geeridu marba nolosha dhaantaa. War gabadha Ilaahay baa idinka haya. Waa taa iminka waa maantaba qaar laysay ama waddanka iskaga yaa orda Soomaaliya gala. Annagu waan soo doonayna iminkan odhanayna iskaga kaalay waddanka baktigoodii wax ka soo kacay. Biraanu gaari kaxaysanna soo kaxayna.
Dad Muqdisho ka baqayna.
Ayna dad nagu laysano ka baqayna. War waa salaamayna niyo.
Waxaan la hadlayaa Dirisle Cabdi, indhagumeed indhagumeed kala jirin. Waxaan ku oran lahaa gar laba nin kama wada qosliso, my brother, ama adaa qoslaysid ama anaa qoslaya. Markii taas macnaheed waxay tahay raggu wax walba waa la isla qaybsan karaa, lacag waa ila qaybsan kardhaa, waxaan ku raa badar waa ila qaybsan kardhaa, laakiin ragga hal naag islama qaybsan karaan. Taas waa wax laga dhinto, ragna ka heshiin karin, diinta Islaamkana uusan qabin. My brother, anigu inaad sameexo qaliil aad iga qaadato waan 3 bilood 5 bilood u oynaayay, u calaacalaayay, aan social media dhexdeeda aan maalin walba fariin u gudbinayo, adiguna shalay imaada aad igala wareegto, taas xaaraanay ka tahay. Kaa yeeli maayo, mana kaa yeeli doono. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, waa goortaan carabka kaa jari lahaa, aan tallaabo sharcin aan kaa qaadan lahaa. Been kuu sheegi maayo, inaan xanaaqo oo meel soo fadhiisto aan soo hadlo maanta iga horreysa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynaya. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay, gabadhii Hargeysa lagu dilay oo muuqaal soo duubtay. Haddaba caddayn dhaba ayaa lagu hayaa. Markan gabadhii Hargeysa lagu dilay oo aad arkaysa sida loo galay waa Ridwaan oo ah gabadhii reer Buuhoodle. Sideebay wax u dhaceen haddaba? Gabadha yaa dilay? Gabadha ma Amran baa dishay mise inta loo dilay ayay Amran muuqaaluun isaga soo dhaka duubtay iyadoo yara refrifaysa? Sideebaa gabadhan loo shirqoolay? Sidaynu ognahay muuqaalkan baahinay, ninka ay sheegaysay leedahay qori buu igu dhufto, madaxa igaga dhuftay, waa ninka waxa weeyaan aada arkaysa siduu u hadlayay. Haddaba gabadhan waxa weye Ridwaan oo iska dhex joogta suuqa Hargeysa ayay gabadhay saaxiib yihiin u yeedhay, oo weliba ninkan gaadhiga watana uu u yeedhay. Ninkan oo ah nin dhaweeye dhaweeye kaga dhex shaqaysta magaalada Hargeysa ayaa gabadhan shirqoolka u dhigay. Ridwaan ayaa la kaxeeyey oo buuraha Naasa Hablood la geeyey. Ridwaan ayaa waxa weeyaan basbaas, Ridwaan yar waa lasoo basbaaseeyey, qori baa lagu qabtay. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Ridwaan yar waxay leedahay ninkaas wuu i kaxeeyey, marka uu ii geeyey hablahaasoo meesha lasii geeyey Ayaa waxa weeyaan sida ay sheegayseen muuqaalka hore ugu baahanay xogtiisa, waa adiga arka in gabadhaas aan nidhi waxa weeyaan gabadhaas waxaa la yidhi in dalxiis iyo sawiraan la iska soo qaadqaadayo, sidaas ayay iyaduna sheegtay. Waa adiga arkaya gabadhaas yar waxaa la geeyey halkaas. Markii halkaa la geeyey, waa adiga arkaya waxaa loo ballamiyey inantii Amran ahayd. Inantaba waa la shirdilay oo intaasoo qof ba isugu kay tagtay bay leedahay. Waxay leedahay ninku beerka ayuu iga laaday oo waan waxa weye dhulka ayaan ku dhacay. Inanta waxa weeye waxay tiri inta lay dilay oo lay garaacay ayay inanta Amran markii dambena iyaduna si xun ii garaacday oo ay dhulka ishiiday. Waxay tiri iyadoo lay cuni lahaaba oo hawada laygu cuni lahaa oo qabiil ahaan saa laygu gelayo oo waxa weeyaan inantaa Amran ee Laascaanood lagu soo dilay ay dadkaasi sidaa igu gelayaan oo intaasoo dumar ay isugu kay tageen, ayaa waxa weeyaan qabiil dartii sidaa laygu galay. Ridwaan yar oo koomadii ka soo baxday oo gurigoodii timi oo dhacdo xanuun badan ku dhacday oo ka warramaysa qisadii murugta lahayd ee ku dhacday ee ay ka badbaaday. Dhalinyar ayaa iga soo gaadhay bay tiri, iyadoo la shiidayo oo diraca layga sheexay oo muuqaala layga duubay goor casar ah oo layla baxay buuraha Naasa Hablood. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan inantii Geeya Darwiish ahayd oo waxa weeyaan wadda howlgalla ka dhana oo leh weli wallee ma samro, ma samro, ma samray tiri inantii Geeya Darwiish, mana samri doono aniga oo inan kale waxa weye kasoo dhalaansada mahaane. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye wiil reer Burco ahoo ballan ku qaaday inuu gabdho reer Dhulbahanta ah wuu ku dhaartayba, gabdho Dhulbahantaa inuu ka dhanaansan doono ku dhaartay. Balse wiilkaas jawaab baan halkan uga celinaynaa oo aan leenahay waxaan islaynayaa waa dumar ee rag isma laynayaan, dumarna lama dhex galo, in la kala dhex galo mooye. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye Cabdifataax oo waxa weeyaan mootabashaash ku shiidhay waaho dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho. Walaalkeen maanta wuxuu u baahan yahay horta waxa weeye meel xun bay ka marto, halkaa dhabarkay ka martay. Haddaba waxa weeyaan hooyo danyara ayaa dhashay, ma baahin karna muuqaalka. Waxaan ku qoraynaa lambarka halkan kala xidhiidh oo wac oo walaal waxaad u awoodda u dir. Ilaahay khayr iyo xasanaa degdega adigana ha ku siiyo, xadhkaha iskaga kaa xidhxidhan oo dhan Ilaahay isugu kaa furfuro. La xidhiidh walaalkan Cabdifataax Yare, waxaad awooddo u dir, wuu kuu baahan yahay. Waxaad u dirtaba halna Allaha ka yeela, waxaad u dirto waxbay u taraya. Haddaba sheebka gacanta geli oo u dir. Halkaa waxaad ku aragtaa war yaab leh. Sidaynu ognahay ninkii Dirisle Cabdi ahaa iyo Samiixo Khaliil oo nikaaxu keliya u hadhay, shacaylada hirgalay, shacaylada galbaday, warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Warka uuna soo sii muddo badan, waxa weeye muddo badan baa lalahaa Samiixi iyo Dirisle Cabdi waxa weeyaan waxa weye waa la isku xanta. Dirisle Cabdi iyo Samiixo Khaliil oo waxa weye markay leefafka ku jiraan la weydiin jiray inay isjecel yihiin ayaa waxa weye ka meeraalaysan jiray. Waa adiga arkaya meeshaa waxa ka dhacay. Haddaba dhacda yaab leh baa meesha taal. Waa adiga halkaa ku arka ninka u hanshabay Dirisle Cabdi ee ku dhaartay inuu Samiixo Khaliil waxa weeye aanu Dirisle Cabdi waxa weye aanu la guurgeli doonin. Mee wakti ay ahaataba wuxuu yidhi kaama samraayo. Wuxuu yidhi Samiixo Khaliil anigaa kaa hor shiclaaday. Wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, shacaylka Samiixa igu dhaco saa ula xanuunsanayaa buu yidhi. Wiilkaasi wuxuu dhaar ku maray inuu Samiixo Khaliil jecel yahay oo Dirisle Cabdi oo waxa weye maalin dhoweyd yimi uu muuqaala saa uu isugula duubayo farxadeed. Balse wiilkanoo Nairobi ku sugan uu yidhi aniga oo muddo badan Samiixo Khaliil dhadhayayey oo waxa weeye intaana wuxuu dirdiri jiray qoraallo yaryar ayaad maanta Dirislow iga dulqaaday. Wuxuu yihi wax walba waa la kala dhacaa, balse dumar rag kala dhaceen godob baa ka dhalata. Waa war yaab leh. Ninkaas wuxuu soo diray muuqaal yaab lahoo hordhaca weeyaan hore loo arag. Aynu ku soconnay inantii Ridwo ahayd, gabadhii Hargeysa lagu dilay oo waxa weeyaan soo dubtay muuqaal waadiga arkay ee sheegtay sida xun ee loo galay ee tiri dumarimay leen aniga ee rag baa ilaayay. Iyo weliba waxa sida xun ee sii garanay ay ahayd inantii Amran oo igu cadho burburtay oo dhulka ishiiday. Waxay tiri Ilaahay ba iga soo gaadhay. Waa adiga arkay, waxay tiri wiilal yaryaroo waddada marayay bay igu soo yaacayoo iyaguna way yaaceenoo gaadhiga bay kaxaysteenoo dib bay u noqdeen.
Gabadh xaafadii dhowaabaa dirac igula soo carartay oo ii xidhay. Meeshaa waxay tidhi wixii igu dhacay waxa weye kama sheekayn karayo, balse waxay tidhi waxaasoo dhan waa qabiil dartii ayaa sidaa laygu galay. Waa Ridwaan yar oo ahayd gabadhii reer Buuhoodle. Haddaba waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynan indheheennu qaban habla Soomaaliyeed oo mar dambe sidaa isu laynaya, wayna ka subxaanalaysanaynaa. Inkasta oo waxa weeye qaar badan ay sidaa isugu micilisanayaan oo waxa weeye kolleyba waxa weeyaan aad arkayso waxa socda, balse adiga arka maanta Ridwaan yar oo dardaarantay oo tidhi sidaa lay galay aniga maanta qabiil darti baa sidaa laygu galay. Haddaba Dirisle Cabdi oo lagu haysta Samiixa Khaliil, inankii Dirisle Cabdi ahaa oo Samiixa Khaliil lagu qabsaday, horeba looma arag. Samiixa Khaliil iyo Dirisle ayaa dadku sheegayaan in waxa weeyaan meherka uu nikaaxoo keliya hadhay. Horta laba qof aan meherku isu qaban ma isku dhegdhegi karaan? Waa su-aal. Waa maya, maynaan arag Samiixiyo Dirislo isku dhegdhegaya. Balse labada qof markay isjecel yihiin ee noloshu isu xiistay ee waxaweye aragtidoodoo keliya is aragtay, waa laba qof oo muddo dheer isjeclaa. Xilli muu bilaabmay shacaylka Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil? Waa su-aal. Horta waxa weeyaan waa Ilaahay ha isu daayo, waxa weye laba qof oo isjecel weeyaan, Ilaahayna ha ka dhigo laba lamaano, hana guulaystaan ayaan leenahay. Balse wiilkaas aad arkaysa siduu u hadlayo kolley maaha qof hadal iska soo yiri. Wuxuu yihi waa muuqaalkii ugu horreeyey ee aan soo dubo weligay. Waa wiilkanoo hal muuqaal soo geliyay baraha bulshada. Wuxuu yihi weligay macal sawiraan ley baraha bulshada soomaan gelin. Waxa maanta halkaa isoo dhigay waa godob layga galo, diris layga galay oo uu Samiixa iga qaaday. Balse wuxuu yihi kama laba lugoodin doono. Waxa weeyaan dumar waxa weeye wax kale waa la kala dhacaa, balse dumar lama kala dhacuu yidhi. Horta waa su-aale, wiilkan oo adiga Samiixa ma ku jeceshaha? Kolley Ilaahay baa wax og, balse waxa weye wiilkan siduu u xanaaqsan yahay wuxuu ka xun yahay Dirisle Cabdo maalin dhoweyd ka degay Nairobi oo Samiixa Khaliil ay kulmeen oo intaana ay muuqaala wada duubayaan oo dadku isku arkeen oo sidaa waxa weye laysu burqanayo. Waxaa ku leey ka mid ah Xaqsoor TV, hana ilaawin hooyada wiilkaa yare Cabdifataax ee dhacdada xanuunka badan ku dhacday ee caawi oo isgarab.